Ciidamada Liyu Boolis ee dowladda deegaanka Soomaalida oo soo afjaray dableydii hubaysneed ee tuulada Dacawale iyo degmada Xarshin ka dagaalamaysay maalmihii lasoo dhaafay. Dableydan oo kasoo gudubtay xuduudka gobolka Somaliland ee dalka Soomaaliya.
Hello xabiibi.
Yes, baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ciidamada Liyu Boolis ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo afjaray dabley hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo gudubtay xuduudka gobolka Somaliland ee dalka Soomaaliya, ayagoo halkaas weeraro gaadmo ah ku qaaday xeryo ay degganaayeen ciidamada Liyu Boolisku. 3 maalmood ka hor ayay ahayd markii dagaal qaraar uu dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo dableyda hubaysan, halkaasoo uu ka dhashay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac badan. Sida ay hay'adaha ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida horeyba u ballan qaadeen inay soo afjari doonaan argagixiso ay sheegeen inay kasoo gudbeen xuduudka gobolka Somaliland uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba maanta ayay weerar rogaal celin ah ay soo qaadeen dableyda hubaysan, halkaasoo ciidamada Liyu Boolisku ay kala hortageen dagaal, ayagoo kama dambaystii ciidamada Liyu Boolisku ay gacanta ku dhigeen tuulada Dacawale iyo nawaaxigaas, gebi ahaana laga sifeeyey argagixisadii kasoo gudubtay xuduudka gobolka Somaliland ee dalka Soomaaliya, halka qaar ka mid a dableyda hubaysan iyo gaadiid ay kala yimaadeen Somaliland gacanta lagu dhigay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.